Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh. Kulantu wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo si walba idinoo maqlayseen, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiin Codka Dalka 24na waxaa ka mid a magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle oo si weyn ammaankeeda loo adkeeyey. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tegaya magaalada Jowhar si uu xarigga uga jaro goobo ay dhistay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo muddo dheer la sugayey dhammaystirka dhismahooda. Xaaladda mucaaradka ah ku sugan magaalada Muqdisho oo sii adkaanaysa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kordhiso howlgallada wax looga qabanaya caasimadda, ayna sheegeen inay sii wadi doonaan aruurinta hubka sharci darrada, iyo sidoo kale xogo la helay oo ku aadan mucaaradku inay qoranayaan dhalinyaro cusub sidii looga hortegi lahaa. Qodobadaas ayaad ku maqli doontiin warbixintan ee fadlan subscribe, like iyo share noo siiya daawadayaal, waad mahadsantihiin. Waa hagaaga. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu adkeed iyo sugidda ammaanka, waxaana howlgallo xoogan oo lagu sugaya amniga ka wada magaalada gudaheeda ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Ciidanka dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa Hirshabeelle ayaa muujinaya sidii sare loogu qaadi lahay loona sugi lahay amniga madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku tegaya gudaha magaalada Jowhar. Aeroboorka Maxamed Deere ee duleedka magaalada Jowhar oo halkaasi ay tahay goobta uu ka soo degayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badanna aeroboorka ay ka soo degaan dadka halkaasi tegaya ayaa ciidamadu isku xidheen aeroboorka ilaa iyo magaalada Jowhar. Dhammaan wadooyinka ama wadada laamiga ee isku xirta Jowhar iyo sidoo kale aeroboorka ayaa guud ahaantood amnigooda waxaa la wareegay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sare loo qaaday sifo kasta iyo qaab kasta oo suurtagala in lagu xaqiijiyo amniga madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinka ugu dambeeya waday dadaallo xoogan oo ku dardargelinayo howlaha doorashooyinka kadib markii uu ku guulaystay dhammaystirka dastuurka ayaa u tegi doona laba shay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Qodobka koowaad ee madaxweynuhu halkaas u tegaya ayaa waxay tahay xarig jarka dhismayaal casri ah oo halkaas ay ka hirgelisay dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyada oo kaashanaysa Bangiga Adduunka iyo sidoo kale hay-ado kale oo caalami ah iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaalin weyn ka qaadatay sidii xarumahaasi muhiimka loo dhisi lahay. Xarumaha xarigga laga jarayo gudaha magaalada Jowhar ayaa waxaa ka mid ah xarunta madaxtooyada Hirshabeelle, xarunta golaha wakiilada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasaaradda waxbarashada iyo dhowr wasaaradood oo kale oo iyana dhisme lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa jiro goobo badan oo hore u dhisnaa laakiin dayactir ee ku samaysay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Muddo dheer ayaa la sugayey tillaabada ku aadan horumarinta dhinacyada xafiisyada ay ku shaqaynayeen maamulka. Dhowr sano uu jiray maamulka ayaa lagu eedeynayay mas-uuliyiintii isaga kala dambeysay inaysan muujin miunadda iyo awoodda uu leeyahay maamulkaas. Waxayna sheegeen inay Hirshabeelle hore ugu shaqaynayso goobo kira ah iyo goobo aan munaasab u ahayn, laakiin wixii hadda ka dambeeya madaxtooyadu ay noqonayso mid la mid ah kuwa u dhisan dowlad goboleedyada kale ee dalka. Maamul goboleedka Jubbaland, maamul goboleedka Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed ayaa hore ugu guulaystay inay dhistaan xarumo waaweyn oo madaxtooyooyin ah, kuwaas oo aada u bilicsan, si weynna loo soo dhoweeyey habka ay maamuladaasi u muujiyeen muunadooda. Laakiin Hirshabeelle ayaa kaga duwneed arrintaas dowlad goboleedyada kale ee ka jira dalka. Ammaanka caasimadda Jowhar ayaa ah mid aad loo adkaynayo. Ciidamada ayaa baaritaan xooggan iyo howlgal ka wada gudaha magaaladeeda. Waxaa si gaara loo ilaalinayaa goobaha iyo munaasabadaha meelaha ay ka dhacayaan oo uu tegaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ka sokow xarigjarka iyo sidoo kale munaasabadda ku saabsan goobahani xarigga laga jarayo, ayuu madaxweynuhu halkaas sidoo kale wuxuu tegayaa dardargelinta, xoojinta, socodsiinta, xallinta khilaafyada ku gadaaman iyo soo afjaridda qulqulatooyinka muddooyinka ugu dambeeya sida weyn loo hadal hayay ee ka dhexeeyey hoggaanka sare ee Hirshabelle iyo sidoo kale hoggaanka sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Inkastoo aysan waxyaabaha ka dhexeeya ahayn wax inta badan bannaanka lala soo istaagay ama aysan soo bixin diidmooyin muddooyinka ugu dambeeyey.
Walow ay hore u jirtay go'aano dhowra oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku saabsanaa kala beddelka saraakiisha oo uu dhowr jeer kaga hor yimid madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle, isagoo xilligaasi sheegaya inaan wargelintii ou mudnaa aan laga siinin dadka xilalka laga qaadayo iyo sidoo kale kuwa xilalka loo dhiibaya intaba. Balse khilaafaadkaas ayaa xalismay. Dhammaanna saraakiishii ay dowladdu soo magacowday ayaa ka howlgalay goobihii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay toos ugu magacowday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka wada hadli doona sida ugu macquulsan, uguna fudud, uguna wanaagsan ee loo qaban karo doorashada qof iyo cod looga hirgeli karo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Horey ayaa diiwaangelin loo sameeyey oo codbixiyaasha Hirshabelle waa la diiwaangeliyey, waxaana weli soconaya qabanqaabada iyo howsha ku aadan diiwaangelinta codbixiyaasha ka qaybgalaya doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada Hirshabelle. Waxaa sidoo kale waxyaabaha halkaas uu u tegaya madaxweynuhu ka mid ah in madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo isagoo xubin ka ah xisbiga JSP uu doorkiisa qaato sidii ay mar kale JSP sidii Baydhabo oo kale ay u hanan lahayd awoodda deegaanada Hirshabelle. Arrinta laysku hayo ayaa waxay tahay in Cali Guudlaawe Xuseen oo uu quuldaraynayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ogolaado inuu noqdo qofka matelaya xisbiga JSP oo ku matela deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Arrintaas inkastoo weli go'aan cad oo ka yimid dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan jirin, sidoo kalena uusan jirin murashax hadda bannaanka taagan, laakiin hadalhaynta ayaa ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kursigaasi xilliga kan la doonayo inuu u wareejiyo dhinaca iyo gobolka Hiiraan, isagoo arrintaasi si weyn ula raadinayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Shacbaan, oo la sheegay inuu doonayo maadaama si adag oo kagala shaqeeyey dhammaystirka dastuurka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobana ballantii uu ka qaado ahayd inuu kala shaqeeyo hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu guulaystay, arrintaasna soo afjarantay, Koonfur Galbeedna xaalkeedu uu toosay, in xilligaana halkan la doonayo in guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare uu gacanta ku dhigo maamulkan. Waxaa laga dhur sugayaa go'aanada iyo kadib marka shirarka ay galaan hogaanka Hirshabelle iyo madaxweynaha dalku waxyaabaha ay sida gaarka ugu heshiiyaan. Laakiin sida muuqata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli sii wada dardartiisa ku aadan horumarinta amniga, ku dadaalista doorashada qof iyo cod, xoojinta sidii dowladdu u noqon lahayd dowlad muddada halka sana ay haysato shaqooyin adag oo hor yaalla qabata. Waxaasoo idilna waxa lagu heli kara ayay tahay midnimo, wadajir iyo wada socod ay la yimaadaan dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wahagaag haddayna aadno dhinaca iyo Baydhabana iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, shalay iyo maantay waa sidee xaalku magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Ba'y oo maalintii shalay ahayd maalin doorasho, maalin suurtagal ay tahay caynku inuu meel walba u wareegi karo, maalin isbedelle laga cabsanayay, maalin gelinkii hore ahayd mid aad looga baqayay doorashadu inay fashilanto oo qaar ka mid a murashaxiintu ayba diideen inay tagaan hoolka kadib khudbadii oo ka jeediyay halkaasi Shariif Xasan Sheekh ayaa badbaadiyaha Koonfur Galbeed u noqday Jawaari, kaasi oo door weyn ka qaatay yimidna goobtii ay doorashadu ka dhacaysay. Aakhirkiina waxaa halkaasi hogaamiyaha Koonfur Galbeed ku soo baxay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo dhaartii shalay loo dhaariyey ay taas meesha ka saarayso oo taariikh cusub ay mar kale ka bilaabanayso gudaha dalka Soomaaliya. Xildhibaanaad Sacdiya, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, ayaa booska Sheekh Aadan Madoobe jooga toos u matalaysa, waana mas-uulka maanta ugu sarreeya baarlamaanka Soomaaliya, waxayna noqonaysaa gabadhii ugu horreysay ee muddo baarlamaanka Soomaaliya hogaamisa, inkastoo hadda baarlamaanku uu fasaxan yahay, kulamadiisii caadiga ahaana aysan toos u socon. Magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si weyn ayaa looga soo dhoweeyey doorashada halkaasi ka dhacday. Dadku waxay muujiyeen dareen farxadeed, waxay muujiyeen go'aanka go'daansho ay ku doonayaan inay gaareen guushoodii ahayd inay halkaasi codkooda dad ay ku soo saareen, ay doortaan dad iyagu ay aaminsan yihiin inay wax ka qabanayaan xaaladda deegaankooda. Dhammaan odayaasha dhaqanka, indheergaradka, culimaudiinka, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada ayaa dhammaantood muujinaya dareen mid ah, taasoo ay ku doonayaan in la helo Koonfur Galbeed midaysan, Koonfur Galbeed amnigeeda ka shaqaysa, Koonfur Galbeed dhaqaalaheeda hormarinaysa, Koonfur Galbeed la shaqaysanaysa, qaybna ka ah dowlad goboleedyada ka jira dalka, haysana jirin wax khilaaf oo kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taariikhda cusub ee qorta Koonfur Galbeed ayaa noqonaysa mid ay u baahan tahay in tusaale loo soo qaato. Hadda jidka ay marta Koonfur Galbeed ee hoggaanka doorashadii isku sidkaneed, kadibna aakhirkii lagu soo saaray hogaamiyaha, ayaa sugaya guud ahaan geyiga Soomaaliya oo igu soo horreysa Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, oo la doonayo doorashooyinku inayana ka dhacaan, sidaasoo kalena loo doortay madaxdii loogu talagalay inay la wareegto doorashada cusub kadib mas-uul degaankana ka noqoto, iyadoo taasi looga gol leeyahay in dalkoodii loo gudbiyo doorashada qof iyo cod, lagana gudbo doorashada dadban, iyo sidoo kale xildhibaanada sida gaarka odayaasha iyo siyaasiyiintu ay u soo diiwaangelinayeen laguna bixinayay qarashka xaddhaafka. Waayahay, si guud marka loo eego xaaladda dalka ayaa u muuqata mid si weyn dadku aysan marnaba u diidayn in hore loo socdo, ayna helaan maamul iyaga gacmahooda ku imaanaya, inay helaan inay codkooda dhiibtaan, ayna doortaan hoggaanka deegaanka ay u dhiibanayaan. Dadku waxay muujinayaan rajo, reer Koonfur Galbeedna waxay dhigayaan bannaanbaxyo waaweyn, munaasabad isdaba joog ah, dal iyo dibad ayay ka soo dhoweynayaan maamulka cusub. Waxay muujinayaan hididiilo, waxay muujinayaan farxad, waxay muujinayaan inay gaareen halkii ay rabeen. Waxaa meesha ka baxay intii ay ka hooseeyeen ama dibadhacu uu ku yimid deegaanada kale maamulka ka jira. Xilligan Koonfur Galbeed waa meesha keliya ee maamul dadkiisa uu soo doortay ay ka shaqaynayaan. Waxay u tahay tusaale maamulada kale. Maamulka Galmudug waa maamul wakhtigiisa uu ka dhammaaday, fursad kale inuu helayana aan la ogeyn Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen waa hoggaan oo wakhtigu ka dhammaaday, lama garanayo sida uu fursad kale mar kale u helayo. Laakiin Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, 5ta sane ee soo socota waa hogaamiyaha Koonfur Galbeed, waa hordoorka taariikhda qorantay ee dalku uu gelayo. Waa meeshii ugu horreysay ee ka hirgashay doorashada qof iyo cod oo hoggaanka ugu sarreeyey ilaa kii ugu hooseeyey golaha deegaanka lagu doortay. Waa meel la odhan karo waxaa ka soo bilowda dersinka horumarka, dersinka nabadda iyo sidoo kale darsiga tusaalaha ee la doonayo qof kasta ee Soomaaliya hadda inay tusaale u soo qaataan doorashadii ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed. Inkastoo ay jirto eedayn badan, inkastoo ay jirto dhaleecayn xooggan oo loo soo jeedinayo, inkastoo ay jirto in maamulka ay u arkaan xubnaha mucaaradka ee dowladda dagaalka culus kula jira inuu yahay mid aan ku imaan hab xalaala ayna loo dooran sidii loo baahnaa, haddana xaalku sidaasi kama ahan gudaha Koonfur Galbeed, oo marka aad joogta halkan waxaad dareemaysaa dadku inay ku qanacsan yihiin maamulkooda, aysana marnaba xamili karin una baahnayn maamul la dagaalamaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, saameyn ku yeelanaya amnigooda iyo sidoo kale ganacsigooda iyo mashaariicda horumarka ee deegaanka laga ful lahaa. Kaliya dadku waxay doonayaan maamul goboleedka u jiraahi inuu yahay mid ka shaqaynaya danahooda, sidoo kalena midii guud ee qaranka qaybtiisa qaadanaya. Waa hagaag, haddii dhismaha aan ka soo tagnay halkaa Koonfur Galbeed iyo safarka madaxweynaha uu ku tegaya magaalada Jowhar, aan ku laabanna magaaladii Muqdisho. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka soconaya abaabullo xoogan. Waxay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa ay wacad ku mareen inay ka hortegayaan dhacdo kasta oo khalqal dhinaca amniga keeni karta dalka. Waxa ay xaqiijiyeen inaan marnaba la aqbali karin lana qaadan karin in hub sharci darraa uu yaallo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qalqal xooggan ayaa lagu furay xubnaha mucaaradka, culays badan ayay dareemayaan, dowladduna way adkaynaysaa hawsha, waddooyinka ayay gaadiidka soo dhigayaan, waxayna ballan qaadayaan inay howlgalladu sii soconayaan. 24kii saacii ugu dambeeyey ahayd wakhtiga ugu adkaa ee soo maray xubnaha mucaaradka, xilli ay gaartay in jadwalka lagu gelayo guryahooda la soo bandhigo, taasina ay abuurtay mar kale cabsi weyn oo soo wajahday oo ay kaga baqanayeen in dowladda iyo iyagu ay si toosa isugu fara saaraan xaafadaha ay ka degan yihiin eriyada aeroboorka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, taasi oo ah meelay inta badan degan yihiin diblomaasiyiinta shisheeye oo halkaasi xafiisyadooda ay ku yaallaan. Ugu dambayntii, waxa ay sheegayaan xubnaha mucaaradku inay dowladda federaalka ee Soomaaliya keliya qorshaheedu uu yahay inay ayaga kula dagaalanto, Culays xoogganna ay saarto inaysan wax dhaqdhaqaaqa samay karin. Laakiin iyagu siday u dhigayaan hadalka waxay sheegayaan in loo baahan yahay in la wada hadlo, in maslaxada dalka laga shaqeeyo, in la joojiyo aniga ayaa idhi iyo go'aanka uu qaadanaya madaxweynaha dalka oo keliya. Waxay dhaheen go'aanku waa inoo yaallaa, waana in aan wada qaadanaa, waana in dalka lagu wada badbaadiyo. Saraakiisha dowladda ayaa la soo baxay qorshe cusub, waxayna sheegayaan inay ogaadeen xubnaha mucaaradku inay hadda bilaabeen diiwaangelinta dhalinyaro yaryar, kuwaas oy doonayaan inay colaadda uga faa'iidaystaan. Waxaana la sheegay in tiro dhalinyaro ah oo ay guryaha isugu keeneen ay degan yihiin oo ay diiwaangelinayeen in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen. Waxaana si cad loogu sheegay inaysan qori karin, diiwaangeli karin dad maleeshiyaad ah oo ay doonayaan inay ku qalqalgeliyaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Guud ahaan marka la eego xaaladda dalku waxay u muuqataa mid sii adkaanaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Waxay muuqataa weli siyaasiyiintu inaysan isfahmin, beesha caalamkuna xaalka Soomaaliya hadda waxay ka joogtaa qaatir oo iyadu ma geli karto, waayo go'aanada guduhu wuxuu u yaallaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaradkuna waxa ay doonayaan in ayagu hawshii dowladda ay maamulaan, halka dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuudna uu sheegayo inaysan suurtagal ahayn in go'aanka yaalla Villa Soomaaliya laga maamulo hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay go'aanka dalka halka loo jahaynayo, doorashada la qabanayo, shuruucda dalka hirgelinteeda inay ku ekaanaysa isaga iyo xafiisyadiisa. Ciddii raalli ku ah ay raalli ku tahay, ciddaan raalli ku ahayna ay sugato wakhtigeeda ay la wareegto hoggaanka dalka. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeerayna dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka ood kala socoteen Codka Dalka 24 ee fadlan subscribe, like iyo share na siiya daawadayaal. Waadna mahadsantihiin.